Kadib doorashadii tirinta codadkeedu wakhtiga badan uu qaatay ee ka dhacday dalka Mareykanka, uuna ku guuleystay musharaxii xisbiga Dimuqraadiga u matalayay ee Joe Biden, ayaa waxaa intaasi wixii ka dambeeyay hambalyo kala duwan u diray madaxweyneyaal tiro badan oo ay ku jirto Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweyne Biden. Farmaajo ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee Mareykanka uu ka rajeynayo inuu wada shaqeyn dhow la yeesho dowladda federaalka, isagoona ugu hambalyeeyay guushii uu gaadhay. Soomaaliya waxay idiin rajeynaysaa inaad ku guuleysataan dhammaan howlihiina kala duwan. Waxaan sugaynaa inaad noqotaan kuwo noola shaqeeya si wanaagsan iyo inaanu helno saaxiibtinimadiina dhow. Mareykanku wuxuu saaxiib iyo xulafo xooggan u yahay kobaca iyo horumarka muddooyinkan dambe ay gaadhayso Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay la shaqeynta hoggaanka cusub ee uu yeeshay dalka Mareykanku. Waxa uuna madaxweynuhu bogaadiyey qaabka ay u dhacday doorashadii uu ku soo baxay Joe Biden oo noqday hogaamiyaha 46aad ee dalka Mareykanka. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka Soomaaliya ka caawiya dhinacyada dhaqaalaha, tababarka ciidanka iyo sidoo kale fulinta weerarada dagaalkooda lagula jiro Al-Shabaab. Waxaana ciidamada Mareykanku ay saldhig weyn ku leeyihiin deegaanka Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ku sugan yihiin saraakiil dhalasho ahaan kasoo jeeda Mareykan, islamarkaana tababar siiya ciidamada dalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Inta badan diyaarado laga leeyahay Mareykanka ayaa sidoo kale ka qayb qaata weerarada ay fuliyaan ciidamadoodu, waxayna taasi Soomaaliya ka dhigaysaa inay tahay dal saaxiib dhow la ah dalka Mareykanka. Si kastaba, madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa codadka ergada gobolada Mareykanka ee loo yaqaano Electoral College ka helay 290, halka shaqsigii kula tartamayay oo ahaa madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J. Trump uu helay 214. Ciidaa Rosmagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.